Waxa ii keenteen hal hees oo CK qaaday oo 1 milyan kor u dhaaftay oo keligiis yahay.
La Google gareeyo, lasoo qoro oo lasoo qabto oo heesta iyadii Cabdifataax Yare oo markaa la daawado oo daawashadoodu ay cerka tagto. Laakiin u malayn mayo kuweedii iyadoo iska ciyaaraysa keligeeda ahayd oo ay qaadi jirtay baa ka fiis badnaan doona. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Walaa ka hamidhiyo baro. Aad iyo aad ba umahadsanta. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib Ugbaad Aragsan, CK, Liil Baliil, Kingi Moha waa markii uwaada isaga ka hadlay. Ugbaad Aragsan halkaasay waxay kusoo dhegsatay calaamadii isha oo la sheegi jiray Illuminati iyo maaqan waxa la yidhaahdo. Gabadhaas gacmahay waagii hore heesaha kaga samayn jirtay, laakiin hadda halkanay kusoo dhegsatay. Muuqaalada heesaha Soomaalida laga sameeyo ma waxbay dheeraataa talo? Ila waa tii dadka laga dhaadhicin jiray nimanka ninkii gala oo gaalooba oo diinta Islaamka ka baxa oo qoladaa raaca, waa tii la oran jiray fiiskiisa cirku galaa oo kanuu ka dhaca bele. Oo gabadhaas ma isbedel bay leedahay? Ma fanaaniintii wax kaga dheer tahay kale oo gabdhaha ah miyay wax dheer tahay? Bal waa eegi doonaa. Liil Baliil karbaash buu wuxuu kala duldhacay CK, sida halkan la iigu soo dirdirayo. Bal isagana waxbaynu ka oran doonaa arooskan cajaa'ibka ah, wiilkan iyo gabadhan iscalmaday. Heer waxaa la marayaa maroodi iyo jiir ama doolli la barbar dhigo. Qofkii aroosta talo waxaan siin lahaa qolada is aroosaysoy oo arooska qofkii diyaar usoo noqdow, inaad iro waxaaga qarso, haddii kale in lagu waayi maayo, meel unbaa lagaa soo dhifanayaa. Kingi Moha haddaa ogeydeen 12 daqiiqo oo karbaash ah, 15 daqiiqo oo karbaasha oo xiriir ah buu isaguna soo daayay. Waaba fiican yihiinba hadday fahmaan. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxay ahaayeen dadka ugu ma garanaysaa muslimiinta heesta kuwa ugu fisqiga badan baan oran karaa, uguna dakhliga yar. Laakiin haddayba dembigoodii lacag ka sameeyaan, waaba loo qaateenba. Ilaa qofku waxa weeye qof kasta oo fanaana, laakiin ogow rag badan baa fanaannimada faraha uga qaaday. Maxaa kaa kuu soo gelaya oo aan dembi ahayn? Ilaa qof baaba dembi intuu galo adduunka dhexdiisa faa'iido yar ku hela. Noloshan yare iska kooban ee 80-ka sano, 60-ka sano, intaa iska caadiga xoogaa lacaga sameeyo oo intaas wuxuun ku hela. Waayahay, bal waxaynu ku bilaabaynaa marka koowaad arooskan gabadhan iyo wiilkan. Gabadhan iyo wiilkan waa is arooseen. Macnaha wiilku waa nin lixaad Ilaahay siiyey, dherer Ilaahay siiyey. Gabadhuna waa gabar ma gaabna. Gabadhu waa gabdhahaas dhexe, laakiin dee ninkan waaraadka ah ana maydlahan markay ag istaagtay dherarkan ka wadaa, aniga ma caayayo algaadayga maa, laakiin dherarka ana maydlaha oo kale iyo Land Cruiser ama karaasida isa soo ag istaagay oo kale bay noqdeen. Markay soo ag istaagtay way gaabatay. Laakiin ogow hadda ninkaani haddii uu farotol nin la yiraahdo iyo ina bisad iyo hadduu soo ag istaago, isaga laftigiisa iyadoo kale noqonaya, sababtoo ah dadku waa kala dheer yihiin. Dherarkaasaa wuxuu kalifay in faamilkan la jarjaro. Lacag is not easy. Bahalkii kan ma dhacay gabadhii iyo wiilkii ilaa heer la gaarsiiya tarsaan tamaashaadii ciyaar. Macnaha qaar baa commentiga waxay kusoo qorayaan gacantiisay la eg tahay. Walaalayaalow, maxaa ka rabtaan? Waa isleegyihiin dadkan.
Dadkan waa dad isla eg, iyagaa isdoortay. Waxba ninkan dherarkiisa ha fiirinina, joogiisa iyo intuu dher la egyahay maxaa u fiirinaysaa? Dadkan Ilaahay baa isugu talagalay, waa isla egyihiin, waa isku jin. Iyaduna ma doorateen, isaguna ma doorteen, farxaddaasina kama muuqateen haddii aysan isku jin ahayn. Waa isla egyihiin. Marka haddaad dherarka aragteen inay kala dheer yihiin, sidooda kale isu la egyihiin, faraha ka qaada. Intaasaan qoyskan ku dhaafaya. Liil Baliil, bal wax yar ila daawada.
Haddaad rabtid inaad tartan gasho, waa inaad oggolaataa guusha iyo guuldarradaba. Haddii lagaa badiyo oggolaaw, haddaad badisanna ku farax. Laakiin sometimes haddii lagaa badiyo inaad dadka cunto ma ahan. Ani qofna ma caynin, qofna ma cadaabin, qofna wax kama sheegin, qofna waalidkiis ma caynin, qofna hooyadiis ma caynin. Laakiinse qofkii badiyo unbaa sheegay. Manchester United iyo Arsenal haddii wada dheelaan, tiimkii badiya lama qariyee, waa la sheegaa. Anigana soo maahan an lee soostay, haddana an lee qallajisanayno.
Liil Baliil, hadalkaani maba aha hadda, waa hadal hore. Haddaan gartay kanna waa khiyaanteen.
Hal hees uu CK qaaday 1 milyan kor u dhaaftay Oo keligiis yahay.
Oo 1 milyan kor u dhaaftay oo keligiis yahay.
Okay, haddaan fahmay, haddaan fahmay. Hadalkaani waa hadalkii hore oo hadda ka hor weeye, wax hadda ama aha. War waa noo soo cusboonaysiiseen, wax cusub baa nooga soo dhigteen, naga daaya fowdada ee ciyaarta. Ma aha intaa Liil Baliil aan ku jirno, bal wax yar.
Marna maseer, marna isku buuq, dilac gasho kudileydina dood. Waxaan kugu diray bajaqow fikir dheer, ani waxaan gaaray iniga meel dheer.
Haye.
Waxaan soo galay dheer.
Aha, aha, aha.
Dumar iska daa kale iska kay dhici.
Aha.
Kugu dhigay qabkaan kaa dilay, qeyb baan kugu furay, qoritaan kaa dhigay.
Khayr iska keen, bahalkii iska keen, dandaramdamka huwa yidatatatatatatata. Waryaa, cunug waa heesayaaye, maba u fiirsan jirin heestan. 15-ka daqiiqa uu soo qaaday baan eegay, wallaahi waa heesayaa, raab wuu qaadaya. Laakiin raabow xiniyaha alla goy, raabow adiga kaalay, adiga ma waxa tahay horta, macay baa tahayba? Raabow aflagaado duuban oo nacalad qooshan miyaa tahay? Macnaha raabkaan la hadlayaa, dadkan raaba oo raabka akhriya, ma laydinka laayahay waayaha cusub raabkoodii? Jiija jaaysi hayga tegin, jiija wadijadise bella, kaasoo kale ma laydinka laayahay? Raab jacayla iyo raab madadaalo ah iyo raab qosola iyo ma laydinka laayahay? Yaa Kanada markaan tagay maxaa yidhi? Karyariga aan ku tegay gabarku salamada indhaasa kulate isma oran ah ah iima haysid, aha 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 iima taal, u ah iima hay. Waxaasoo raab ma ahaan jirin. Raababkii nooca ah maxaa idin diiday? Aflagaado iyo naclad qooshan iyo anaa kaa adag, anaa ku dili kara, maxallaa kugu yaal, wacal wacal dhalay waa farakh baa tahay baa soo socota. Dee wax kale oo raaba oo haray garan mayo. Hadda way soo raabeen. Ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa gabadhan walaasheena. Gabadhan waxaan soo qaadanaynaa gabadhan walaasheena. Gabadhan waxay degan tahay, farahay ka samayn jirtay awal, xaggay ka samayn jirtay, hata gacantay calaamadii laftigeedii bay waxay ku soo dhigatay gacanta. Bal u fiirso, ma aha waxaan kuu sheegayaa wax ma aragtay kaftan iyo dheeldheela maaha. Calaamadii qoladii Illuminati miya mise Illuminati maaqa waxa la dhahee bay waxay ku soo dhigatay gacanta si cad, halkaasay iyadoo cilaana soo marsatay. Haddii la doonana anuu shaabad u malayn maya, laakiin kolba cilaan ahaan bay u soo marsatay. Bal heestan in la hadal hayo oo dadku ay yidhaahdaan heesta Cabdifataax Yare iyo Ugbaad Aragsan ay soo qaadeen, gabadhaasi waa ku gaalowday iyo sheeko noocaasa inay dadku yidhaahdaan waa loo qaateen.
Laakiin bal inay heesaha wiilasha iyo gabdhuhu qaadaan wax dheeraato, tanaynu ku ogaanaynaa wax ka jiraa ma jiraan. Heeso markay 2 maalmood yaallaan milyan gaaray baa halkaa jooga. Daawasho iyo views baa halkaa loo galay, in daawashaa halkaa loo galay, in la daawado, hadalhayn bay gabadhaa halkaa gelisay. Anugu umalayn maayo gabadhaasi inay gaalowday, farahay wax ka samayn jirtay waa hore, heeso badanay leedahay baa waxani ku jiraan iyadoo gacanta ka samaynaysa. Oo hadda ka hor baan soo aniga laftigayga ka hadlay, laakiin tani waa ka duwan tahay. Calaamadii oo caadi ah bay halkaa kusoo dhigatay. Iyadana waxaan leenahay walaasheen, waxaasi kuuma fiicna, sharaf kuuma aha, islaamnimadaadaa lagu qaatay. Gaalnimo hadday faa'iido leedahay qolo hore afta kaga soo bixi lahayd. Wax ay faa'iido leedahay qof gaala oo soomaalinimada inta ka baxay gaaloobay oo Soomaalida dhaafay miyaa aragtay? May. Rifrif buu yeeshaa, waa ka liitaa, soomaalinimadiisii iyo sharafkiisii iyo diintiisii islaamka loo qaataa. Marka aniga waxaa iiga daran gabadhaasi inay samaynayso calaamada gaalnimada ah aysanna isogeyn, laakiin habeen iyo maalin baa laga hadlaa, social mediaha laga sheegaa. Waa dhan baan ka hadli jirnay, dad badan oo tiro badan oo Soomaaliya oo kala duwan baa ka hadlay. Qof Soomaali ah oo caan ah ama aanba caan ahayn, dadka aan internetka isticmaalin waa baab, laakiin dadka internetka isticmaala iyo aaladahan ma oga, cidna laga dhegeysan mayo. Waa gaalnimo cad waay, waa gaalnimo cad oo biyuur ah wey. Calaamadda halkaa kaga taalla gabadhaa ay kusoo dhegsatay waa calaamadii gaalada, qolada geeska shaydaanka caabuda. Ilaahay uga meel bixiyo, Ilaahay inay uga toobad keentaa fiican. Kolba hadalhayn bay uga jeedaa. In anigu soo qaato oo kale oo idhaahdo hooy waa gaalnimo, inuu mid kale soo qaato oo yidhaahdo Cimraan waa qaldan yahay, ama uu yidhaahdo maaha qalad baa gabadha ka fahanteen, babababa, macnaha hadalhayn, hadalhayn ma fahanteen, ulajeedkeeda waa iska hadalhayn. Wax intaa kasii xeel dheer iyo heesteedu inay ugu kacdo oo la dhaho heestaa ma aragteen, saan oo kale TikTok inta looga arko ama YouTubada looga arko, la doono Ugbaad Aragsan, la Google gareeyo, lasoo qoro oo lasoo qabto oo heesta iyadii Cabdifataax Yare oo markaa la daawado oo daawashadeedu ay cerka tagto. Laakiin u malayn mayo kuweedii iyadoo iska ciyaaraysa keligeeda ahayd oo ay qaadi jirtay baa ka fiis badnaan doona, mana gaari doonto, gaalnimana waa ku jirta. Ilaahay uga meel bixiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.